Soo kormeeray dhismayaasha kala duwan ee ay wasaaradda caafimaadka ay wado, gaar ahaan kuwa ka socdo caasimadda ayaan soo kormeeray. Waxaan soo maray dhismaha shaybaarka qaranka oo gabagaba marayo, oo maxay ahayd laga hormariyey level 1 oo la gaarsiinayo level 3, qalabaynta iyo tayeynta xirfadaha shaqaalaha iyo dhismaha intaba la hormarinayo ayaan soo kormeeray. Waxaa kaloo soo kormeeray dhismaha wasaaradda caafimaadka lagu ballaarinayo, xafiisyada wasaaradda caafimaadka lagu ballaarinayo, iyo masaajidka oo maxay ahayd isagana wasaaradda dhexdiisa laga dhisahayo, oo markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka masaajid ay yeelato ayaan sidoo kale soo kormeeray. Waxaan hadda joognaa isbitaalka Forlarini oo laba dhismo waaweyn ay ka socdaan, dhismaha kaydka tallaalka qaranka oo halkan loo soo rari doono muddo 35 sano kadib, iyadoo laga maamulayay Nairobi, xarunta ugu weyn lagu keydiyey kaydka tallaalka Soomaaliya lagana maamulo halkan ay noqon doonto ayaan sidoo kale kormeeray, oo dhismihiisa asigana meel fiican hadda uu marayo. Waxaan hadda dhex joognaa sidoo kale isbitaalka emergency-ga ah oo asna laga dhisahayo isbitaalka Forlarini dhexdiisa laga dhisayo, isbitaal leh qaybaha kala duwan emergency-ga iyo ICU-da iyo qaybihii maamulka iyo qaybihii bukaan jiifka intaba ka koobnaan doono, oo maxay ahayd isbitaal asagana si casriya loo dhisayo, si casriya loo qalabeynayo, asna baahida xaaladaha degdega ah uu gurmadkooda waxweyn ka tari doonto. Sanadihii lasoo dhaafay waxaan aad xoogga u saarnay in wax ka qabashada xaaladaha emergency-ga ayaa aad xoogga loo saaray. Xaalado badan waxaa la dhisay trauma centerka isbitaalka Martini ayaa la dhisay, trauma center aan ka dhisnay isbitaalka Madiina dhexdiisa, ICU ayaa la keenay isbitaalada Madiina iyo isbitaalada maaragtay Banaadir iyo Martini ICU ayaa la keenay. Hadda isbitaal emergency han Forlarini dhexdiisa ka dhisayna oo si casri loo qalabeynayo. Waxaasoo dhan waxaa looga leeyahay dalkeena maadaama uu ku badnaa emergency-ga uu ku badnaa in emergency-ga wax laga qabto, in dadka markii mushkila ay dhacdo ama dhaawacyo fara badan ama dhibaatooyin markay dhacaan inaan loo baahnayn dibadda ee gargaarkii u baahnaayeen dalka ay ka helaan. Way ujeedada xoogga loo saaray sanadahan in la xoojiyo emergency-ga dalka, wax ka qabashadiisa in la xoojiyo. Waxaa kale oo halkan aad aragtaan asna qaybtii hooyada iyo dhallaanka isbitaalka Forlarini ayadana hadda shaqeyso, oo maxay ahayd mar aan sida u fogeyn ayadana la dhisay. Iyo waxaa kaloo ku dhex taal isbitaalka qaybtii xanaaneynta maxay ahayd dadka dhimirka loogu jiro lagu xanaaneynayay oo ayadana laga dhisay isbitaalka dhexdiisa ayaa ku taalo. Marka maxay ahayd iyo sidoo kale qaybtii stabilization centerkii oo ilmaha nafaqadarrada ahaysa lagu xanaaneynayay ayaa sidoo kale isbitaalka dhexdiisa ku taalo. Marka qaybahaas oo dhan in oo maaragtay la hormariyo dhismahooda iyo shaqadooda la hormariyo ayaa ujeedada ugu weyn ay tahay wasaaradda ay leedahay, iyo guud ahaan horumarinta adeegyada caafimaadka dalka. Marka ujeedadeena maanta waxay ahayd kormeerkaas iyo dhismooyinkaas socdo meesha ay marayaan oo hadda meel gabagaba marayo. Dhawaan waxaan rajaynaynaa dhammaantood inaan xarig jari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin maamulka isbitaalka, aad ay umahadsanyihin ayagana sida ay kor joogteeyaan ayna ula socdaan mar walba dhismayaashan iyo meesha ay marayaan, ayna maaragtay noo soo riboor gareeyaan si joogto ah horumarka laga sameeyey. Aad ay umahadsan yihiin. Maantana booqashadaas aan halkaan ku imaadnay, aad aa umahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.